Ma sahlana in qaraabadaadu kuu timaado ay ku dhahdo, war waxaad markaad adugu timid baan xaalufay, waan fiicnaa. Markii aad waxba qabanaynin, wax ma qabte, in xagga lagaa soo istaaga, saaxiibadaa ku yimaadaan, xildhibaanadu ku yimaadaan, ayagoo ayagana pressure kale lasoo saaray, cid waliba kuu timaado. Laakiin inaad dhagaha waxaasoo dhan intaad fiiriso, dhagaha ka furaysato, aad wasiirka tidhaahdo soco, weliba waxa culus oo dhan annaga noo soo dir. Runtii waxaan isleeyahay dadaalkaas wax weyn buu qabtay oo laga faa'iiday. Waxaan rabaa inaan halkan ka ishaaro, dadka Soomaaliyeedna aan u sheego, xajku waa rukn min arkaan alislaam. In kasta oo lagu dhex ganacsan karo, haddana waxa weeye mararka qaarkood waxaa la rabaa in ay kontaroosho dadka ganacsanaya akhlaaqda islaamku inay kontarooshaa la rabaa, ee uusan greedy noqon, shilinkuu faa'iidayo inuusan daba cararin ayaa loo baahan yahay. Haddii ay noqoto ujeedku wax kastaba xumee, xaajiga cuntadiisa ha ka fakerin, jiifkiisa ha ka fakerin, gaadiidkiisa ha ka fakerin, almuhim waa inaad faa'iido. Haddii uu noqdo mawsim jeebasha la buuxiyo oo aan ku xisaabtanayn inaynu jeebasha buuxsano, ee aynaan uba aragba mawsim cibaada aynaan u arag, waxaan ganacsigeenna far baa ku godan. Waxaa kaaga sii daran oo in fara badan aad ogtihiin, dadka xajka ganacsigiisa ku jira inta badan waa culimo. Marka waxaan rabnaa culimadu ku jirta xajka ganacsigiisa inay ka muuqato ganacsigooda, kii culimanimadu inuu ka muuqdo, tartanka ogolaadaan, wixii usoo baxa qaataan, dadka Soomaaliyeed ay iska ilaaliyaan. Waxaan in fara badan culimada sharafta leh aan ku boorinayaa, marka laga hadlaayo dhinaca nasaahada iyo in la ilaaliyo akhlaaqda, corruptionka la iska ilaaliyo, mas-uuliyiinta dowladda laga hadlaa. Kama hadlaan. Anigu weli maana arag culimada inta badan innagoo ka hadlayna dhinaca kale. Wasiirku meel buu fadhiyaaye, wasiirka iska ilaali waan dhahnaaye, ka laaluushka keenaya maad ka hadashaan? Laaluush ha keenin maa la yidhahdo. Anigu wasiirka waan sognahay, dad magac Sheekh hebel la yidhaahdo ayaa isagoo Maka jooga, xaramka jooga, laaluush u geeyey. Marka waa xaqiiqo jirta waay, been ma aha, isagana waa jooga, weliba laaluush badan, number culus oo laaluusha, waana culimo. Marka maxaan markaasaa marka waayaan wasiirka markaan culimadeennu waay wasiirka, agaasimaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maareeyaha, waay looga hadlaa? Kuwaas keenaya waa wejiga kale ee mushkiladdu ka jirtee, ha laga hadlo. Maxaa kaana xalaal ka dhigay, kana xaraam ka dhigay oo inuu keeno xajka? Soo raashi iyo murtashi ma ah? Waayo marka hal xaba loo soo qabsanayaa oo kaas dembi u yeelanayaa, ka kalena uusan dembi u yeelanayn. Waxaan u baahan nahay inaynu nadiifsanno oon xalaal, maadaamaad ganacsanayso, ganacsigu wuu barako badan yahay, ganacsigeennu inuu xalaal noqdaa la rabaa, laaluushkeena iska dayno. Hal waxoo dhibaataa jirta oo keenaya, oo inta badan keena cadaalad darrada keentay, waa xaqiiqa. Qofku Soomaaliga ahi wuxuu aaminsan yahay haddaadan laaluush bixin xuquuqdaada ma helaysid. Marka xuquuqdiisii buu gadanayaa. Waxaan ballan qaadnay sanadka Xajkaas inuu noqonayo hab cadaalad ah in alla intaan karno. Waxaan u malaynayaa tira ka 3 jeer inaan tegay wasaaradda meeshay ay ku shaqaynayeen xilligaas kooban. Intaasna waxaan adkeynaynay in uu xajkaasi uu noqdo xaj xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed masaakiinta ah ee soo xajinaya aan lagu diiran, yani dadka dharka lagaga fusan oon la dhibin. Marka waxay ila tahay haddaan rabno dee inaan horu soconno, waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo, la ammaano wixii fiican ee qabsoomay. Marka waxaan dhiirigelinaynaa oon ammaanaynaa wasiirka laga bilaabo iyo dhammaan intii ka shaqaysay ee progresskan fiican samaysay. Way mahadsan yihiin.
Marka horta marka hore, bacda alxamdulilaahi tacaala, waxaan bogaadinaynaa culummo ahaan go'aankii taariikhiga ahaa oo ahaa in xajkan wasiirka iyo wasaaradda loo daayo oo farafaraynta ka imaan jirtay meelo badan laga daayo. Horta go'aankaas waa fiicnaa, waana soo dhoweynaynaa, waana ka ducaynaynaa. In la joogteeyana waa rabnaa haddii la yidhaha, insha Allahu tacaala, oo farafarayntu aysan usan noqonin. Taas waa midaas. Tan kale waxaa weeye dadaalkii wasiirku uu bixiyey iyo tiimkiisa oo intii dee Xamar la joogay oo shirkadaha sida loo maamulay, kala saaridooda iyo maaragtay kala horumarintooda iyo mudnaantooda si macquul ah oo aada u fiican ayay ahayd, oo lafteedu aan horey u dhicin baa la odhan karaa. Wixii dhaliila ahaa oo xajka ka dhacay, anu xajka ma aana aadin, laakiin dee raggii maarata shiikhdii hadda hadlaya iyo ummadihii kale baa ka hadlay. Casharo weeye, haddii wax la qabanayo waxbaa khaldamahaya meelay ka yimaadaanba. Marka wixii khaldamay inaan laga leexleexan ee sideeda loo abbaaro, mas'uuliyaddeeda la qaado, qofka ka mas'uul ahaa lagula xisaabtamo. Hadda waa xaflade aan sii maqalno maalmo insha Allah soo socda, xisaabtan iyo waxaasaa la soo ceshay iyo waxaasaa la ogaaday iyo hebel baa maxaanku rahaa waxaa la weydiiyey. Xisaabtankaasna waa sugaynaa insha Allahu tacaala, oo wixii dhici kara ama dhacay dadka mas'uuliyaddooda lahaa ee maarata la dabagalahayo, wixii kharash ahaa laftiisa oo la soo celinhayana maaragtay adee la soo celiyo hadday jirto weeyeba, oo dadkii maarata lahaa khidmadii aysan ku helinin. Marka xafladda kadibna xisaabtankaas fiican iyo maaragtay iyo mutaabicintaas waa rajaynaynaa. Intaas kadib xajku hadda waa maaragta waa madraso, madrasadaas waa tarbiya, waa cibaado weeye. Hadiyooyin baa laga keenaa, hadiyadda timirta iyo Zamzamka iyo waa la keeni jiray, waana la keenaa, laakiin dalkeenu wuxuu u baahan yahay hadiyad kale, hadiyaddaasoo ah midnimadii lagu soo arkay xajka waa in la keenaa Soomaaliya, waartinimadii lasoo arkay waa in la keenaa dalka, dadaalkii lasoo arkay waa in la keenaa dalka. Wasaaradu iyo baarlamaanadii iyo mas'uuliyiintii xajiyey oo in la kallaho soo bartay say la tahay, oo xajka la aado, Kacbada la aado soo bartay. Waxaan leenahay baarlamaankan shaqada bilaabahaya duhurkii iska daaya, soo kallaha, soo kallaha, kallahadda waa faa'iidadeedee, kallahaddu barakay leedahay, soo kallaha oo dadka mas'uuliyadda u qaadeen shaqo fiican u qabta. Marka xajka la soo xajiyey ha laga arko baarlamaanka, ha laga arko wasaaradaha, ha laga arko xafiisyada, ha laga arko sida dadka maaragtay shaqada u yimid ama muraajaceynaya wasaaradda lagu garsoorahayo oo maxaanku lagu khidmeynayo. Marka xajka barakadiisu Zamzam keliya, timir keliya ma ahane, wax kalaa jiree, ayadana waa sugaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.